Asalaamu calaykum, Katra.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha maanta waxay tahay, maxay muhiim u tahay inaad raacdo dhammaan habraacyada markaad dhul iibsanayso, ama why will you follow all the steps when buying a land?
Waa muhiim inaad raacdo dhammaan tallaabooyinka markaad dhul iibsanayso, sababtoo ah haddii aad mid iska dhaafto, waxaa dhici kara dhibaatooyin sharci, dhaqaale ama muran dowleed. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka khiyaano, muran ama khasaaro. Haddii aan la diiwaangelinin magacaaga, taasi oo sababi karta in aad iibsato dhul aad adigu lahayn oo si fudud lagala wareegi kara. Waa muhiim inaad raacda tallaabooyinka markaad dhulka iibsanaysid sida uga badbaadid khataraha ama dhibaatooyinka aan soo sheegay.
Asalaamu calaykum, Suleeqa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maryam.
Su-aasha maanta waxay tahay, heshiiska afka ah dhul ma ku iibsan karaa?
Maya, ma lagu iibsan karo, lagumana kalsoonaani karo, waayo maxkamadda ma ogolo. Waa in la hayaa heshiis qoran oo qareenka soo diyaariyey oo ay saxiixeen labada dhinac.
Su-aasha maanta waxay tahay, maxaa dhul qiimo u yeelaya?
Dhulka waxaa qiimo u yeelaya markuu u dhow yahay jidad, markuu u dhow yahay school, markuu u dhow yahay airport, markuu u dhow yahay, maxaa la dhahaye, infrastructure cusuban, meel dhismo ka socoto sida Konza City, magaalo weyn waaye oo dowladda dhisayso, dhismo ku socoto 2030 vision eh, taasaa sababayso intuu dhulka qiimihiisa kordho.